Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. Ee barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagnaa waxyaabaha aad u fara badan oo kala duwan ayaana jeclahay barnaamijkeenan kusoo qaadano, oo dhinaca markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wado, kan Imaaraadku iyo jabhadda Janjawiid gudaha waddanka Suudaan ka wadaan, oo isaga naftigiisu maanta meel xun isagana 24-kii saac ee lasoo dhaafay gaaray, kadib markii gobolka Daafuur ciidamada qaranka waddanka Suudaan ay isaga baxeen, kadibna nimankii Janjawiid ahay boqolaal qof oo shacab ah oo caruur iyo dumar isugu jira iyo rag deegaanka ku goodoonsanay muddaba in ay seefta u qabtaan dabada Imaaraadku, rasaastii iyo hubkii uu ku daadgureynaya ereyadaasna ay kaliftay in boqolaal Suudaaniyiin ah nimankii Janjawiid ahay qoorta ay ka jaraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo taagan gantaalkiisan cusub dhinaca markay noqoto poison nuclearka ah in aysan jirin dunida waddan haysta iyo raadaar hor istaagi karaya, dunidu idinna soo wada dul mari kara, kadibna dib mar kale weerarkiisii nuclearka ahay hore usii qaadi karaya, kana casrisan gantaalka dhinaca markay noqoto isaga naftigiisu Sarmatka ah iyo midka kale ee isaga naftigiisu caanka ah ee isagana la yiraahdo Bruce, oo isaguna ah gantaal kale oo aada casri u. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay markii ugu horeysayna qirtay in aragtidiisii ku aadanayd dagaalka Ukraine 48 saac iyo 24 saac uu kusoo gabagabeynayo ololihiisii doorashada, bulshada waddanka Maraykanku inteeda ugu badanna qayb kamida ay ku doorteen, xaalku uusan sidaas ahayn, wax weyna ay isbedeleen, qirtana in laga yaabo nabad la gaaro, laakiin waaqicu uu ka duwan yahay wixii horay uu isagu naftiisa u sheegayay. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa bal waxaa Donald Trump aragti ahaantiisa iska bedelay shirweynihii dhinaca marka ay noqoto Euro-Asianka ammaankiisa looga hadlayay oo isaga naftiisu magaalada Miski ka socda. Waxaan arki doonaa madaxdii kasoo qayb gashay iyo waxyaabihii isaga naftigiisu shirweynahaasi la isku dhaafsaday oo qayb kamid ah aan kusoo qaadan doono. Dhanka kale, waxaan jeclaa bal in aan isna fiirino xaaladda dhinaca marka ay noqoto Maraykanka oo u diyaarinaya Jaban sidii ay China u wajihi lahayd, islamarkaana sida Ukraine Russianku iminka ay Yurubiyanka iyo Maraykanku ugu guulaysteen inay u wajahdo dagaal ay ugu qaado loogu le-anayo oo qura. Bal wasiirka ama xogayaha dagaalka waddanka Maraykanka oo taagan dhinaca marka ay noqoto China iyo Jaban, in Jaban ay isu diyaariso howlaha hub iyo ciidan aruursi ee Aasiya. Waxyaabahaasi waxyaaba kale ayaan jeclaa barnaamijkiina kusoo qaato, ay kamid tahay shirqool fashilmay oo ku aadanay CIA-da Maraykanka iyo xafiiska madaxweyne Donald Trump ay ku qaadeen madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro, oo ku aadanayd in darawalkiisii diyaaradda qaaska ah ee madaxweynaha waddanka Venezuela Maduro, ninka darawalka ka ah ama kabtanka diyaaradda wada la yidhaahdo, dhowr milyan ayaa naga diyaara. Noloshaada oo adagta, dhowr milyan gacantaada inay soo gashay lagu raraa dhowr container. Niyo waxaad samaysaa odaga wadamadan neoconka shaqaalaha noo ah kuwa ay joogaan ama goobo Maraykanku uu kasoo gaari karayo, ma ka deji kartaa diyaaradda? Kadibna ma dhigi kartaa baasho meeshaani ku caga go-aatay Maduro, he waxaanu joognaa waddan Maraykanka saaxiiba laha, askarta Maraykankana diyaaradda kusoo ordooso, markaa cagaha dhiganaba meesha waa lala wareega, marka Maraykan aa gacan galnay. Laakiin waa ay fashilantay sheekadii Hollywoodka oo isku dayeen si ay dumar kale bal in waaqacahan ay noo tusaan 10,400 oo wiil oo Ukraine laba magaalo oo waaweyn Rashaanku ay ku goodoomiyeen ayuu madaxweynaha waddanka Ruushku ballan qaadayaa in warbaahinta dunida loo soo bandhigi doono ciidamada Raashiyaanku dadka nolosha ay ku hayaan ee ku go'doonsan gobolkan la yiraahdo Pokrovka, magaalada la yiraahdo, iyo dhinaca markay noqoto magaalada kale ee furinta Kupianska, Oskol River webiga la yiraahdo u dhexaysa iyo Jerbianska. Bal arrintaas iyada naftigeedu waa arki doonaa maabahane, dib ayaan ugu noqon doonaa. Haddii aan noogu bilaabo.
Ruushku waxa ay mar kale maanta soo bandhigeen, madaxweynaha waddanka Ruushkuna uu ku dhawaaqay gantaalkiisan la yiraahdo Poisonka, oo isaga naftigiisu Poseidon modelkiisan la yiraahdo. Laba qaab ayay u kala sameeyeen. Qayb dhinaca marka ay noqoto maraakiibta ay badaha ka dhex tuuraan gujiska ah, waana gantaal ku shaqaynaya qaatana daaqiyada hubka nuclearka, oo isagu hub nuclear daaqiyad ahaan usii qaadanaya, qaadana madaxii hubka nuclearka oo shanta qaaradaha dunidu idilba inuu soo wada maro awoodi karaya, in raadarada dunidana uu ka gambado inta uu ku jiro howlgalkiisaas weerarka ee uu gantaalkan Poseidonku uu sii wado. Halka dhinaca marka ay noqoto xawaarihiisa iyo quwadiisuna ay sii dheer tahay gantaalada kale ee Raashiyaanku horay u haysteen. Dhinaca markay noqoto Sarmaad gantaalkan la yirahdo ama Shaydaan 2 iyo 1-ka, labada gantaal ee la yiraahdo, iyo gantaalka kale ee saddexaad ee isaguna weli raadarada isbahaysiga NATO iyo Neocoin aysan awoodin in ilbiresi ay kusii arkaan ama janis ay ku helaan, gantaalkan la yirahdo waxaa la yirahdaa Burevestnik ayaa la yirahdaa. Isna gantaalkaasi Burevestnik waa gantaal dhinaca markay noqoto qaaradaha dunida isaga kala guusha, sida Sarmaadka, Shaydaan 2-ga iyo dhinaca markay noqoto Poseidonkan hadda maanta madaxweynaha waddanka Ruushku uu isaga naftigiisu daha ka furay, oo ah casri cusub oo hubka nuclearka dunidu uu sii wajahaya, taasoo welwel weyn geli doonta isbahaysiga dhinaca markay noqoto NATO oo iyagu weerar baan ku haya Ruushka. Waxaana dareemi karaynaa in dhinaca markay noqoto buradeefka gantaalka la yiraahdo kan, maadaama xawaarihiisu uu ku dhowr iyo labaatameeyo jibaarmo, isaga naftigiisu gantaalkaasi 15 ilaa 14 kilomitir ayuu xawaara ahaan jaraa. Moscow iyo Washington oo 10 kilomitir leh isu jira dhinaca markay noqoto xawaara ahaan daaqada marka la fiirinayo, waxaan dareemi karaynaa in gantaalku Raashaanku xilliyada qaar ay dhahaan ilaa iyo 20,000 oo kilomitir ayuu sii jari karayaa. Waxaad dareemi karaysaa xawaarihiisuna uu aadka u sarreeya, islamarkaana hypersonic sida gantaaladan la yidhaahdo ay u ordaan oo kale xilliyada qaarna usii ordi karaya, in fursad weyn uu u siinayo dhinaca markay noqoto Raashaanku sarreynta hubka, dhinaca markay noqoto xawaarahoodu heerkan uu gaarsiisan yahay, quwadiisuna ay aadka u sarreyso. Waana waxaa kalifayay NATO iminka ay dagaalka sii hurisay, islamarkaana ay ku dhawaaqdo iyaga naftigoodu dhankoodu maanta in ilaa iyo ku dhowaad 15 bilyan ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka loo diyaariyo 2026-ka furinta isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha waddanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya ee loo adeegsanayo Ukrainiinta iyo Raashiyaanka, oo dhinaca kale bulshadii reer Donetska iyo dhinaca markay noqoto bulshadan gobolkan Luhanska la yiraahdo isaguna ku biira federationka waddanka Ruushku, iyo dhalinyaradan kale mudawiciinta intoodan kale dadka deegaanka, iyo dhinaca markay noqoto dadkii hore loo qoray ee kamid ahay groupkii Wagner ahay maxaabiista dagaalka ay isku hayaan, islamarkaana furintoodu ay tahay mid dhinacyo fara badan oo kala duwan ka socota. Waan arki doonaa bal arrintaasi, laakiin waxaan jecelahay bal markan inaan idin tuso mid ka mid ah muuqaalada madaxweynaha wadanka Ruushku uu arrintaasi ku falaqeynayo, isaga oo aan arki karayno sida iminka aad arki karaysaan guusha weyn ee ciidamada wadanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga uu dib u imaaday goobo kala duwan ayuuna maanta isagu Vladimir Putin booqanayay. Poseidon ayuuna ka waramayaa, oo dhinaca markay noqoto gujis ahaan, maraakiib ahaan badda hoosteeda laga ridi karo, quwad dhinaca markay noqoto nuclear sii qaadanayo oo energyga uu ku ordayo uu ku dhex jeexayo mawjadaha badda ay u noqon karayso quwad dhinaca markay noqoto hubka nuclearka inuu sii isticmaalo, halka isagu uu madaxa hore kusii wato gantaalkii nuclearka ahayo meeshuu loo rabay haddii uu tagane uu halkaasi ka geysanayo wixii loo diray inuu geysto oo uu qoro ah inuu baabi'iyo ereyadaasi gantaal ahaan marka la yidhaahna. Dhinaca kalene gantaal ahaantiisu isaga naftiisu uu hawada iyo xawaraha dhinaca markay noqoto qaybta sare ee hawada uu ku jeexayo hubka nuclearka, isaga oo xambaarsan hub nuclear ama reactoro quwad siinayo nuclear ahaan, isaga xawaar ahaantiisa sii kordhinayo isagoo madaxii nuclearka wato. Vladimir Putin waxaan dareemi karaynaa hambalyadaas ayuu Poseidon maanta dunida ciidamada wadanka federationka wadanka Ruushka militarigooda eenu kula wadaagay isagoo tagnay.
Mar saddexaad ayaad xaqiijiseen ammaanka guud ee qaranka federationka wadanka Ruushka, ummadda laisku yidhaaha isu timidba, in ay ka sarreyso isbahaysiga NATO markii saddexaad qaybta dhinaca markay noqoto hubka nuclearka ku aadan. Muuqaalkan dhinaca markay noqoto waxaan idinkala wadaagi karayaa Telegramka dhinaca duni xora oo idin ka heli karaysaan, oo hore haddii aad isticmaalaysaan ama muuqaalo kale ka sameynaysaan aad sii qaadan karaysaan. Haddii aan arrintaasi kasii tagno oon u noqono ninkii Donald Trump ahay, ololihiisii doorashada dhinaca markay noqoto labadii kun iyo xilligan hadda doorashada uu soo gelayay 23-ka, waxaan ogeyn in uu ku doodayay in uu taagnay dagaalkan isbahaysiga NATO Ruush gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya waa mid u dhexeeya in odaygii Biden ahaay dagaalkiisa oo dagaal Maraykanku uu leeyahay uusan ahayn. Laakiin xilligiisii hore ee isaga doorashadiisii kasii horeysay labadii kun iyo ilaa iyo 19-kii, 18-kii, 17-kii, waa ninkii isaga naftigiisu hubeynayay Ukraine keenayana gooridan dhinaca markay noqoto dagaalka ee modaladooda kala duwan ee infantry ahaanta loo qaato hub aada u fara badan kusoo daadguranayay, si ay aada u fara badanne ay Ukraine tababaradeed iyo howlaheeda kala duwan iyada naftigoodu ay qayb ka wada ahaayeen. Laakiin waagaas anigu kaamirada ima qaban uu taagan yahay odaygii Biden ayaa baasho kaamirada qabata furintu maalintii Putin uu yiri: "Reer Luhanski, reer Donetska, ma idinka go-an tahay in federationka waddanka Ruushka aad usoo go-eysaan ood kusoo biiraydaan haddii muwaadin Russian oo federationka Russia kamid a uu idin dhinto? Meeshaa ku goona ma ku goodiin? Ha, waa ku goonaa ama nafta la qaybsaa hadhow maya." Howlgalku ha bilowdo. Hubka dhigistii Naaziyiinta iyo hubka dhiga militariga Ukraine ayaa howlgal loo magacdaray la bilaabay. Howlgalka hubka dhigista Naaziyiinta iyo militariga wadanka Ukraine na waa uu socday. Raashaankuna waxa uu ku guuleystay in muddo 14 jeer ah uu cirib tiro militarigii isbahaysiga NATO ay soo dhiseen. Markan waa markii 15aad iyo 16aad ay usii socotaa oo NATO ay isku dayeysa bal in ciidamo Ukraine ay u dhisto. Waana waxaa kalifaya in laga soo bilaabo Donald Trump neoconkiisa ugu dambeeya sarka dambe ee qaybta Brazil saxaafadda ugu fog joogaba uu taagan yahay: "Waxaan u baahannahay xabad joojin," oo macnaheedu ay tahay furintu barteeda ha istaagto, aan soo tababaranno, nin aan soo imaadno mar kale oo ciidan aan soo dhisno. Ina waxa uu go'aan ku gaaray inuu dhaho furintu sideeda ayuu soconay, ayadoo sababti dagaalkan furintu ay u furantaba aanna helin inaan isu soo noqonaynin. Laakiin maalintii taas aan ka heshiino sababta furintan ay u bilaabatay rasaastu, rasaasta ayadaaba istaagayso maalinta ku xigto. Laakiin ma ka hadli karnaa dagaalku muxuu u bilowday? Oo gebagabadeedu sheeko kale oo aad u fog ah, filosofi ahaanna fogaanaysa, diin ahaan fogaanaysa, waxyaaba aad u fara badan ayay isla gashaa. Oo in diin ahaan ay isla gashaa waxaa ka macquul dhinaca Telegramka idinkala wadaagi doonaa duni xora. Muuqaalka iminka idinla wadaagay dhinaca markay soo noqoto wasaaradda gaashaandhigga, Putin maanta mar kale wuxuu booqday cusbitaallo oo dhaawacyadii kala duwan ee ciidamada Ruushka iyo xerooyinka militariga ee furinta dhinaca markay noqoto gobolka Donetsk eriyadeeda oo deegaano kala duwan ka imaanayay. Waxa uu wata marka sawirkan ay dhahaan waa Ciise calayhi salaatu wassalaam, oo adi uun midabkan Yurubiyaanku ay wadaan oo kala aan ahayn, xaqiiqdii ka yara duwan oo uu taagnay. Idin hambaliyaynayaa tana u dhimanosiin iyo diintan dhinaca markay noqoto madhabta Orthodoxiska, madhab group Orthodox uu booqanayay. Hadba groupka uu booqda ayuu wax ku weyn qalbiyadooda u qaadaa. Marka groupka maanta uu booqanay groupkeedaasa kamid ahayd. Mar idin tusi doonaa, waadana arki doontaan dhinaca markay noqoto Telegramkana waan idin kala wadaagi doonaa arrintaas. Markaa ah mar kalena si kale ayaan u falanqeyn doonaa. Balse haddii odaygii Trump ahaan usoo laabano, garnaqsiga dhinaca markay noqoto Trump ee ku aadan arrintan ayaan jeclahay bal idinkuba inaad afkiina ka maqashaan. Odagu hadda miyaa waaga u baryay ee dhinaca dunida neocoin iyo mawjadan uu galay, mise waxay ka ahayd ololaha doorashada chance hel oo fursado fiican ee dhinaca doorashada ka hel? Waana arki doonaa. Bal adigu aragtida qaybta hoosena waad inagula wadaagi karaysaa. Donald bal muxuu ka dhahaa arrintan?
That'll get done. I thought that was going to be an easy one because of my relationship with President Putin. He turned out to be a little different, but I think it'll get done. The only one I didn't do is Russia, Ukraine, but that'll get done too. That'll get done. I thought that was going to be an easy one because of my relationship with President Putin. He turned out to be a little different.
Waan rajeynaa mardhowna waxaan samayn karaynaa in xal la helo, laakiin sheekadu aniga waxaan isdhahay 48 saac iyo 24 saac ayay ka tahay in lagu gaari karayo ay xaqiga iyo bal arrinta sida uu igu weynayeen odagii Putin ahay. Macnaheedu macno kala qaadanayso, odagu waa igu weynaay, maanta waan dhigay ayay ka macno tahay ruuxda markay noqoto naxwaha fog. Marka waxaan dareemi karaynaa in hadda Trump uu taagan yahay xaalku waa isbedelay, waaqic waaqi hore maha. Madaxweyne ku-xigeenkiisii dhinaca gaarkii kale Yahuudiga isaga naftigiisa wuxuu taagan yahay bahasha niyaho waxaan isdhehayna okay waaye, laakiin okay maaho, mawjad kale ay qabatay isagii madaxweyne ku-xigeenkiisii. Bal maxaa kalifay in cabirka mawjadda ay wareejiyaan oo la yidhaahdo mawjadahaad nagala socotaan waa wareejin doonaa, mawjad kale aan guuri doonaa, gaaray soo guura raashiya waaxiya dulli waayaa noo bilaaba doonta toddobaadkan soo socda iyo kuwa kalaba waxaa nagu soo wajahay yiri haddii sheekadu hadda ay noqotay raridda mawjadihii in la rarayo. Maanta Suudaan arrin aada musiibo wa xasuuq aada u ba'an ah oo ay Imaaraadku siyaasiyiinteenu ay u kala ordaan, inkastoo annaga naftigeenna Soomaali markaanu nahay deegaanadeena kala duwan arrintaasi laga filan karayo in Imaaraadku ay u soo raraan, maadaama dhaawacyada Janjawiid weli deegaana Soomaali ah lagu daaweynayo iyaga iyo caloosha dushaqaystayaasha Imaaraadku uu qaaradda dhinaca markay noqoto Latin America uu ka keeno. Taas nimankii Janjawiid ahay maanta gobolkan dhinaca Daafuur markay noqoto boqolaal caruur iyo dumar iyo ciroole iyo waayeel isugu jira oo kala duwan iyo dhalinyaraba iyo dad birimageyda ah ayay rasaastii Imaaraadku dabada u qabteen. Waxay ka reebeen aad ayay u yaryihiin xaqiiqdii. Waxaa ka dhacay Daafuur iyo deegaano kala duwan oo Kordofaan gobolkan la yiraahda ahne waxaan dareemi karaynaa gudaha waddanka Suudaan, inkastoo sheekadu ay dagaal ahayd, nimankuna Khartuum ay ku jabeen ilaa iyo in ka badan shan gobol oo waaweyn oo Suudaana militariga waddanka Suudaan si xooga oo barya la-aan ay uga soo saareen Janjaweed. Hadda waxaan dareemi karaynaa jaanisadii uga heleen deegaanada kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto hubeyntooda. Waan dareemi karayno Imaaraadku in si tahriiba dhinacyo kala duwan haddii xalay deegaanada Soomaalida iyo dekedaha Soomaalida qaybo kamid ah uu uga soo dejiyo, islamarkaana eryadaasi uu u geynayo iyagoo qaabab kala duwan ay u marayaan in weerar adag gobol labadan gobol ay ku qaadeen, taasoo ceebteeda qayb ka mid ah wadankeena Soomaaliya aysan ka maqnayn si uu noocay doontaba ha noqotee. Aan dareemi karayna arrin aada u foolxuna dhacday. Muuqaalada ka imaanaya labadaas gobol ee waaweynne waxaan dareemi karaynaa labada magaalaba ee gobolkan Kordofaan laisku yiraahdo in xaalku uu aada u adag yahay xaqiiqdii. Muuqaaladana aysan ahayn muuqaalo lagu wadaagi karayo dhinaca markay noqoto baraha bulshada. Haddaan arrintaasi kasoo tagno, dhinaca markay noqoto aan usoo noqono Maraykanka, wasiirka ama ninka loo magacaabay markay noqoto xogeyaha dagaalka, maadaama Maraykanku wasaaradiisii hore difaaca hadda loo soo raray sidii dagaalkii koowaad ee dunida kadib wasaaradda dagaalka, hawsheeduna ay tahay qura dagaal markaan inay isu diyaariso oo Maraykanku uu la galo China, maadaama doorashada Donald Trump ka hor ay nimankii Maraykanka ahay qaybtooda NATO iyo Yurubiyaanku ay dagaalka kala qaybsadeen, loona kala guuray laba group oo la yiri Yurubiyaanu furinta dhinaca markay noqoto Ukraine idinka idinku egnahay, Russian meeshan 4 sano 5 sano oo soo socota dhowr iyo 30 milyan oo bini aadana ayuu ninkii Zelenski ahaa idiin haya, idinkana meel ay idinka tegi karaan male, xataa haddii ay soo tahriibaan oo ay kasoo fakadaan meesha qoor qabta celiya. Waana waxaa kalifay in Zelenski uu warqad soo saaro maxkamadeed oo xitaa deegaanada gudaha wadanka Yurubiyaanka la isugu soo galo oo Ukrainiyiinta guryaha laga kaxeeyo xilliyada qaar, iyadoo la dhahayo waxaa taalo wareegto madaxweyne oo amraysa inaad ku biirto ciidamada difaaca ee wadankaada, maadaama Da-daadu intaas u dhexayso areada 35 jir ilaa iyo hadda 70-meeyada ayuu ku dhegan yahay dhinaca markay noqoto maxkamad ahaantiisa dhinaca gudaha waddanka Yurubiyanka. Inkastoo iminka haddana xaaladdu ay sii yara adkaanayso oo hadda baarlamaanka Midowga Yurub odag ay ku riixayaan, haddaad naga rabtaa 14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah 2026-ka, waxaa lagaa rabaa inaad sharciyad ka keento baarlamaanka ku taageersan ee Kiev degan in 14 jir dagaalka loo qori karayo, taasoo ololaheeda ee ninkii Zelenski yahay uu wado. Maraykanku marka waxay dhaheen European iyo Zelenski isla waasha, annaga iyo Chinese iyo Japan iyo waxaan kale aan wadanane waxaanu galaynaa China. Walaalaha reer Indonesia iyaga naftigoodu doonta dhinacay ka saaran yihiin gabadhiyo coin oo group kala oo waalan ayaa waxaad moodaa in bulshadaas tirada badan ee Islaamka ah iyaga naftigooda la doonayo in la wajihiyo China markay noqoto. Taiwan oo kawaanka iska saareed oo iska ahayd babarkeedii horeba meel idubo oo daageesa ah, maadaama ciidamo aad u fara badan oo naata gudaha wadanka Taiwan ay joogaan, diyaaradihii Maraykanka maalin weliba iyo sirdoonkuba hub ku daldalayaan ereyadaasi. Chinesku isaguna ma yaraysto ereyadiyo idil, iyadoo saasay Yurubiyaku iyo naata ay ugu daldalayaan hub dhinaca markay noqoto Taiwan. Afarteeda gees isaga ayay u xiran tahay, wixii diyaaradda ay meesha ku geeyaan oo diyaaraddu ka soo kacaan mooyaane, wixii kale badda marayo isagaa taagan. Ay maqaalinta maxaa waaye? Marka arrintaas iyada naftigeedu dhibaata ka taagan oo waa mid iska jirta. Jaban oo dhinaca kale iyada naftigoodu aad aan uga fogeyn ayaa Maraykanku marka waxa uu bilaabay xogeyaha dagaalka ama wasiirka dagaalka Maraykanku inuu dhaho xaaladda dhinaca markay noqoto wasiirka difaaca ee wadanka Jaban ayuu la kulmayay ninkan la yirahdo Zakuma. Marka Zakuma waxa uu lagu dhahayaa China ammaankana iyo ammaanka gobolka ayuu halis ku yahay, wuxuuna si xad dhaafa difaacyo iyo aagag cusub uga samaysan ooyaa, islamarkaana uu isu diyaarinayaa dhismayaashoodii aagag waaweyn in areadan uu ka dhisto. Waana taas dhisidda aagagan uu areadan ka dhisayo oo idilba midda tilmaamaysa in ammaanka uu halis ku yahay. Marka Jaban, haddii aad ahaaneed kuusoo dagaala dhahaya dhinaca markay noqoto wasiirka gaashaandhigga Jaban oo in aad isu diyaariso dagaalkaas adiguna oo aad hawsha sidii Ukraine aad tiraahdo annagaa bilaabeeno, kadibna aniga iyo guruubyadii kale aan wata bal aan horta bal China iyo idinka markaa isku macaataan. Maraykan wuxuu taagan markaa macaataan le imaanaane, markaa isku baaba'daan aniga noo imaanaa. Laakiin ragaa waxay taagan yihiin maya, dadaad u fara badan oo Netanyahu uu ka mid yahay, Yurubiyaanku iyagu naftigooda boqorka Ingiriiska uu ka mid yahay, taagan yahay no horteeda ka taaraashaan ma nagu fiirsanaysid, waa kaa diidnay, xal waa inaa keentaa, ciidan waa inaa keentaa, inaa gantaal keentaa. Way socotaa. Raashaan Yurubiyaanku waa ka dagaalamayaan in lagu sii daayo, laakiin bal inta aynan qaybtaas u gudbin Jabaanna arki doona bal inay ogolaan doonto iyadana in lagu sii dayi doono ama sidii Ukraine. Kastoo Jabaan ay dad boqortooyo taariikh weyn lahaayeen, Chineska iyagu dagaal aad u xun kala dhex mareen. China hadda kahor dhowr jeer ay jebisay, Chinesku iska soo celiyo meesha kusoo aruurshay. Haddana niman dagaalka aad u yaqaan ay yihiin oo ay Chineska ka tiro badan, laakiin haddana waa rag dagaal haba noqdaane. Waabay jabeen. Say u jabeen ninkii kordegay Amerikaanka ah ayaa ilaahay hadda iska kordegan oo waxaa waaye hore uma nuucsadaan. Waa rag loo diiday military oo xaaladoodu ay gudaha markay noqoto ay adag tahay. Kastoo halkii ra-iisul wasaare ee u dagaalamayay waddanku nuclear ba yeesho, isaga naftigiisu barqacad maalintii doorashadiisii horta lagu dhufta 2019-ka aad arkayseen gurubya kala imaaday meesha waa iska weerartaa. Maraykanku waa dilin ninkaas kan haddana haweeneydan hadda joogta oo ninkii Trump ahayd toddobaadkan uu sida xad dhaafka ah u ammaanayo u taagnay, iyadoo uu toddobaad qura hayso jegada ra-iisul wasaaraha Jabaan ayuu taagnay. Waxa waaye qof shaqa weyn qabatay. Markaas waxaas leedahay ninkan Jabaan ama qoftan la sheegayo Jabaan dhowr iyo toban sano ayay waxay ahayd xilkan hayso, waxaa shaqooyin aada u tiro badanay waddanka u qabata, laakiin toddobaadkii joogto waxaa la taagnay haliyad aada u weyn waayo wax weyn ka qabata Jabaan. Laakiin arrintaas Trump sheekadiistaan u gelin, bal aanu dhegaysano marka ay noqoto Hegseth isagu ah xogayaha difaaca Wadanka difaaca waa isku dhamaaday, hal noqday xogayaha dagaalka wadanka Maraykanka, bal aragtidiisaas.
Security situation around Japan and in the region remains, as he said, and we agree, severe. The threats we face are real and they are urgent. China's unprecedented military buildup and its aggressive military actions speak for themselves. That's why President Trump's peace through strength agenda is so important.
Waxaan dareemi karaynaa in xaalku sidaan horey bidi kula wadaagay sheekadu ay tahay. Arrinta waxaa caddaynayo siduu ereyadan difaacyada uga dhigasayo in China ay ka daacad tahay in xaaladdu ay sidan aysan sii ahaanin, dagaalna uu isu diyaarinayo. Bal arrintaas, bal aragtidiinu qaybta hoose noogu reeb, asxaabtiinan ku xiran bahda Duni Xora. Isleedihiin Maraykanku baa khafiif maqaalina u tuuraya Jabaneesko hadday ku dhacaan iyaga iyo China la doonaya in madaxa la isu geliyo marka buuqa Taiwan bilowda, maadaama aan dhaho China isagana go-aan adag uu gaaray oo ku aadan dhinaca markay noqoto xaaladda Taiwan uu taagan yahay. Biyo kama dhibcaan waayo, waxaa lagu soo daraa bulsho weynta reer China oo iyaguna asxaab Neocoin maamusho oo yihiin oo taagan. Waxaa waaye waa Chinana waa nahay mana nihin. Marka waana ka tirsan yihiin dhinaca markay noqoto qaruurad ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo gudaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadan walba oo dunidan ku yaala waxa uu Taiwan u yaqaanaa uun gobol ka mid ah bulshaweynta reer China. Laakiin haddana iyagu weli arrintaasi madaxooda ma aysan gelin, maadaama NATO meesha ay xaafad yar oo ay ka goosatay China ay u tahay oo ay dhaqaale iyo hub iyo saarad iyo nidaam walba ay ku bixiyaan wixii horumariyo waxaasana iyaga naftigooda qayb ka mid ah ay qaataan. Bal arrintaas aragtidan qaybta hoose noogu soo reeba. Markan waxaan fiirinaynaa bal shirweynahan Euro Aasiya ee ka socda caasimada wadanka Belarusia ee Minsk. Wadamo aad u fara badan oo isbahaysigan dhinaca marka ay noqoto Shanghai Cooperation Organization ayaa iyagu naftigoodu kasoo qayb galay. Wadamadan dhinaca markay noqoto Myanmar oo kale, waan ognahay iminka in islaantii bilada nabadu ay siisay Oslo, laakiin malaayiin bulsho muslimiina xasuuqday. Kadibna sheekadu ay China dhahay arrintaas waxay iisoo keenaysaa in madhabtii irhaabiyadda halkaan ay timaado haddii colayska sidan bulshada muslimiinta loogu hayo oo Maraykanku islaantan uu wato waxaa ku xigto oo qurabal in hadhow madhab irhaabi haddana uu iisoo raro, dhibaato kaloo weyn ay ka dhacdo eriyadan dhinaca markay noqoto Aasiya iyo inaha ay isla wada yihiin. Chineskuna uu aada ugu sii dhawaay dhinaca Myanmar markay noqoto in militarigu uu yidhaahdo: "Oy akaaray, islaanta iyo Neocointa ay wadatoo dhan hala soo wada xareeyo, dagaalkan ha laga joojiyo bulshada islaamka ahayd." Sheekadii waa iska soo dhamaatay. Hadduu waa jawigu aada u degan yahay inta muslimiin ay gudaha wadanka Myanmar ku nool, inkastoo weli culays iska jiro. Waxay dhaantaa waagii seefta lala daba taagnaayo, militarigu xitaa xeebaha uu ku bursanayay biyaha iyo buuraha iyo dhinaca markay noqoto webiyada. Iran, India, Colombia, Cumaan, Imaaraadka isaga laftigiisu musiibo ku dhaxa dunida muslimka. Iminka waxaan dareemayno so weli Soomaaliya aysan waaga ugu buryin, maalin ay arki doonaan in culayska nimankaasi ay leeyihiin, waana uun qolo ka daran wahaabiyada oo aada u xun, laakiin beesay haystaan, ummaduna beesay caabudaa. Bal waxaan jeclahay in aan bal fiirino xaalkii Euro Asian Summitka iyo jawigu siduu ahay markii madax kala duwan qaarkood ay ka hadlayeen iyo jawigu sida madaxdu ay uga soo qayb galeen. Waxaana dareemi karaynaa hadalka dhinaca markay noqoto madaxda kala duwan ee dunida dhinaca markay noqoto isbahaysigan laysku yiraahdo China Asian Cooperation Groupyadan kala duwan ee dhinaca markay noqoto Shanghai Cooperation Groups Organizationka laysku yiraahdo ama SCO-ga, oo iyagu intooda badan qaarad ahaan markay noqoto qaaradan laysku yiraahdo Euro Asianka ka wada tirsan, islamarkaana ka wada xaajoonaya ammaanka iyo xaaladda dhinaca markay noqoto nimankii NATO ahay iyo sida ay nabadda dhinaca markay noqoto Euro Asianku halis ugu yihiin, diyaarna aysan ku ahaayeen in Raashiyaanka iyo wixii kale kala duwan oo Euro Asia isla wada joogo dhanba ay uga qayb qaataan. Bal markana aan u galno furinta iyo xaaladeedu sida ay tahay. Ninkii Zelenski ahay ayaan arkaynay in isaga naftiisu warbaahinta dunida waxyaaba kala duwan oo nugu soo kala qorqorayo dhinaca markay noqoto xogaha aan ka helayno furinta iyo xaaladeeda, oo aan dareemi karayno in Zelenski uu taagan yahay arrintu waa ay sii cuslaan karaysaa, waxaana macquula in sawaariikhda la iisoo dedejiyo. Dhinaca kale markay noqoto, shirweyne ayaa jira maalinta berita ah madaxweynaha wadanka China Xi Jinping iyo ninkii Donald Trump ahay South Korea ku dhex mari doona magaalada Baku la yiraahdo. Arrintuna waxaa macquula heshiisiyo ayaa lakala sixinaya dhinaca ganacsi ee warbaahinta dunida loo soo bandhigay, inkastoo gadashadii TikTok ay Maraykanku gadanayeen, gaar ahaan marka ay noqoto companigan Oracle iyo niman kale aad u fara badan oo Israel ay qaybta dambe ka wada maamusho ay kula wareegayaan, ayaa macquul ah in Xi Jinping uu biri Trump la seexdo, yiraahdo: "Bal waxaa baalkan ku waalatay, keen lacagta." Heshiiskaas waa dhacay oo isaga laftiisu heshiis ganacsi oo Donald Trump iyo Neocoin iyo warbaahinta dunida galbeedku ay usoo bandhigi doonaan inuu yahay heshiiskii qarniga ha noqon karaysa, sidii Erdogan iminka maalinimadii toddobaadkan aan iraahdo boqorkii Ingiriiska oo Starmer uu mas-uulka wasaaraha waddanka Ingiriisku ay Turkigu ku wada saxiixanayeen 20kii diyaaradood Typhoon. Waa noo keenay in la yiri $10 bilyan ah lagaa rabaa odayga inaa u shubto Starmer ama boqorka Ingiriiska, kadibna aad Crimea ku xoreysaan Turkiya iyo diyaaradahaas anaan iyo xoreynaysin. Marka bal Xi Jinping kontaraada dhinaca markay noqoto TikTok afka hore ay ka tahay, maadaama isaga oo Beijing joogo ama uu joogo China gudihiisa uu dhahay: "Okay, waa dhamaatay, nimanku hadday ku waasheen projectigaas waa ka gadeynaa." Awalba Kanadiya joogay iyo nin America joogo Chinese ayaa uun hawsha iska watay, uun magacaan iyo applicationkaana baxay gudaha China. Sida uu Yurubiyaanka iyo dhinaca kale dunida galbeedka uga shaqeeyo barnaamijka ugama shaqeeyo. Software aan dhinaca markay noqoto cloud system iyadoo uu ku wada orday oo dhanna oo kuwa gudaha wadanka Maraykanka waxa markoodii horeba yaalay. Wax gudaha Maraykanka yaalana Israel ma moogeyne, algorithmka ayaa laisku haystaa. Lagana yaaba qaybta dhinaca Yurubiyaanka algorithmka ah TikToka in Xi Jinping beri uu jaha odaygii Trump ahay la seexdo. Laakiin qaybta ganacsiga markay noqoto, macdinta uraniumka iyo dhinaca markay noqoto ciidan aan la helin ee qaaliga diyaaradaha F-16 iyo waxyaabahaas laga sameeyo, rare earthka waxyaabahan la isku yiraahdo rare earthka, akhyaaray, wadamo aad u tiro badan ayaa leh. Malaysia kamid ah, Jabanta naftigeeda kamid a, waa ay soo saartaa wayna filter garaysaa Japan. Malaysia maba filter garayso oo ciidda ma kala saarto, oo waxyaabaha aad u fara badan ciidda loo kala saaraa. Wadamo aad u tiro badan ayaana ciid ahaanteeda rare earthka laga heli karaa. Laakiin waxaa la isku dhaafay ee muhiimka ah ayaa waxa ay tahay warshadaha teknolojiyad ahaan ciidaasi kala sifayn karaya ee kala saari karaya ee maadada muhiimka ah ee pure-ka ah ee loo baahan yahay kasoo saari karaysa diyaaradaha F-16ka, sawaariikhda fogfog iyo waxyaabahan kala duwan ee qalabka dhinaca markay noqoto chipabkii waxyaabahaasi laga sameeyo kasoo saari karaysa. Supplyga ugu badan ee warshadahaasi waxaa gacanta ku haya 80% dunidan China ayaa gacanta ku haya xaqiiqdeeda markay noqoto. Jabaanku way soo saaraan, saasoy tahane inta ay filter gareeyaan inay ku aadi weysa ayay China kasoo gataan ayaga. Jaban ayaa China u doonata rare earthka. Donald Trumpna waxa uu warbaahinta dunida iyo madaxda dunida u sheegaya Jaban oo kamid ah wadamada soo saara rare earthka ayay Maraykanku deal la galeen, tee iyagu soo saarayeen oo supplygeedu ay ku yareen ay Maraykanka ka gadayaan, ayagana China u doonanayaan. Qaab cusub arki doonee bal hadduu China arrintaas isaga naftigiisa ay noqon karaysa bal mid uu aqbalayo oo uu dhihi karayo bal arrintaas waa iga dhacdhacda, waana ogolahay. Zelenski waxaa la yidhi deegaanada uu booqdo karaahadiisa ku dhacdo ama noqoto arrintaas. Bal waxaan dareemi karaynaa deegaanka dhinaca markay noqoto Pokrovka iyo deegaankan kale ee Kupianska. Russianku waxay tilmaameen 24kii saaca lasoo dhaafay ilaa iyo 10,300, 10,400 oo ciidamadan Ukraine iyo dad kale isugu jira ay ku goodoomiyeen deegaanadaasi.
Deegaanada la go'doomiyane haddii aan map ahaan idin tuso, waa magaalooyinkan. Magaaladan ayaa ugu muhiimsan, Pokrovka la dhaho. Pokrovka iyo Rudiska inta u dhexaydo ku dhawaa 5,000 iyo xoogaa ayaa ku jirta, halka magaalada kale Kupianska la yiraahdo naftigeedu 5,000 iyo xoogaa kale oo dagaalyahano militariga wadanka Ukraine NATO soo tababarta ah ayuu albaabka Raashaanku siduu dhinacyo kala duwan uga soo maraya furinta uga xiray. Waxaan dareemi karaynaa soo kala qorayntii ay ciidamada Raashaanku soo kala qoranteeyeen in madaxweynihii wadanka Ruushka Vladimir Putin uu soo galay arrinta uu taagan yahay. Dadka meesha aan ku hayo, madaxda warbaahinta dunida aan usoo bandhigaa, madaxda Ukraine sheegatayne bini aadamkan 10,000 ee aan ka hayo intaysa seeftu wada marin, bal iyaguna bal xal ay u tilmaami karaan ha sheegaan. Taasoo kaliftay in niskii Ruuska la dhexaayay markay noqoto maamulaya dhinaca markay noqoto ciidamada Ukraine uu Zelenski ku amro, uu yiraahdo ob Pokrovka ma Rodinska iyo Pokrovka intuu dhexaysa 5 kilomitir Raashiyaanka aad ka xoray lahaado, ciidamada hal mar la yiraahdo kusoo dureersada. Kiyaa ciidan kala soo kaxaystay. Waxay noqotay Raashiyaanku saddex jeer isagii iyo ciidankii ay wateen inay jebiyaan, waa ayna ka quusan yihiin Zelenski iyo ninkaasiba in ciidamadaasi meesha looga soo saara. Laakiin sheekada ayaa u eg 5,000aan rabaa inaan soo furto, laakiin 20,000 aan u qoorjaraa aragti ah inuu Zelenski qaatay. Ayadana arrin aada cajiib ah oo aye, waana arki doonaa bal xaaladeeda. Dhinaca Venezuela waa nilaabay raali noqda. Waxaan dareemi karaynaa in CIA maanta ay ku fashilantay iyaga naftigoodu dhankooda in darawalka ama duuliyaha diyaaradda qaaska ah ee ninkii Maduro ahaa uu lahay madaxweynaha waddanka Venezuela, CIA-du ay darawalkii la xariirtay, tiri: "Odaga ama waxaa nooga soo dejisaa wadamadan aan Maraykanka iyo Latin America saaxiibada aan nahay, bal si aan odaga u xirna adigana dhowr iyo labaatankaada milyan ilaa boqolkaada milyan container dollar aan ku raraynaa, tartiibkaaga iska wareerin, bal odagaas le noo keen." Diyaaradda markuu soo koro, hawada ay soo gasho goboladan uu kala goodgooshay, maadaama uu dagaal abaabulayo oo uu difaacyo kala duwan saraakiishii uu la hadlayo, uu taagaya CIA soo dhexgeli, waryaa dad noqda. Haddana markii diyaaradda wadaaba loo tegay, la yiri: "Waxaan ku sheegnaa warbaasha dhinacaan usoo riixniyo, hadduu isteersado durufu kula qabsanaa, waxaa waa soo xawaara jara." Waxaa tirahdaa intaa laga soo degay Mexico kasoo deji odaga elaboor ku yaala. Kadibna waxaa leenahay isku dhamaatay, ciidamada Maraykanka ku haysto hebel xilka inaa isaga tagtaa Maraykanku ay ku dhahaan. Waxaan dareemi karaa inaa sheekada sir fashil ku dhamaatay oo Maduro weli dad shakhsiyadiisa jecel waddanka ay la joogaan oo taagan yihiin. Waxa waaye yeeli mayno. Maraykanka ayaana waxay ka dhadhacsan oo qura maadaama Venezuela ay tahay waddanka ugu tirada iyo kaydka badan dhacda nacaa markay noqoto macdanta shidaalka iyo gaaska. Dagaalka duniduna intiisa badan aragtidiisa ugu dambeysa ay tahay uun energy, waxyaaba kala duwan oo ugu muhiimsan. Maraykankuna uu la daalaa dhacayo, Yurubna ay u ciribtirmayso in bal la bililiqaysto. Laakiin Maduro ayaa taagan, shacabkeyga ka dhimanayo, idinkani horteeda ka tahay waa noo diideen moo inaan dunida kula macaamilno, cunaqabateena nafta nooga qaadeen. Haa, annagana waxayna waxa waay meeshaan ku dheganaahayna ma naga qaadisiin, waana in arki doonaa. Marka arrintaas muhiim waaye. Gobolka kalaa dhidin tusaa oo furinta isaga naftigeedu iyo xaalkeeda waxaad moodaa in xataa xoogaa ay isbedbedeshay. Zafreska waxaa kusoo kordhayo iminka waxaad arki karaysaan magaaladan ayaa la yidhaha Zafreska. Waxaana dareemi karaynaa iyada naftigeedu xaqiiqdii inay go'doon sii galooso oo Raashiyaanku magaalada banaankeeda uu dhinaca kale isku dayayo wadadan T5 13 highwaygan dhinaca markay noqoto Pokrovka Sviato magaaladan la yiraahdo oo Zavanivka uu kasoo galay qaybihii ugu horeysay uu kala jaro, kadibna u noqonaysa areadana luuq asxaabtane inta luuq kale. Laakiin tan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ka hadlayo magaalo kale oo aada u fog oo laba webin oo udhaxayso, muhiim ah, caanna ah, islamarkaana xadka dhinaca gobolka Luhanska kamid ah Furinta gobolka Kupianska ee webiga Oskol iyo Jarbianska la yirahdana u dhaxaysa, waana xaqiiqdii furin aada u weyn. Waadna arki doontaan, iminka ayaad arki doontaan Petropavlovka iyo Jifrifka iyo Bodoji magaaladan la dhaho. Ciidamo aada u tiro badan magaaladan Kupianska waatana aan idiin sheegayo. Areadan gudaha ah oo dhan haddaan maapka wax yar yareeyo, waxaad arki karaysaan areadan yaro buluuga cadaan xigeenka ah, areadan hadda muuska noo marinayo, in ciidamo fara badan oo ilaa 5000 iyo ka badan ah Ukraine ay ku goodeysan yihiin. Halkan waa webigan markay noqoto Oskol la dhaho, webi kaloo Jerbianska la dhahaa iyaga dhinacooda soo aada. Areadanna Raashiyaanka ayaa magaaladii weyneed qabsaday. Highwayga qura ee magaaladan soo galana waa B07ka iyo B79ka dhinacan kale Kupianska ay Raashiyaanku ka joogaan. Maadaama Raashiyaanku labada dhinac ay ka joogaan magaalada, wax soo geli kara male, wax ka bixi karana male. Macnaheedu tahay asxaabta inta ku jirto ama qoryahay soo dhigayaan, saf dheer ay soo gelayaan, maxaabiist dagaal waaye oo howl kale u qaadmaysa. Caloosha duushaqaystayaashii la qabtana waa horaaba loo dilaa oo howshiisu waa iska caddahay. Wixii kalena waxay noqonayaan in la yirahdo qoryaha keena. Akaartan intay ku lugoosan yihiin xaqiiqdii dhibaato aad u ba'an ayaana ka jirta furintan. Ana waxaa kalifaysin Putin uu yidhaahdo intii 10 dhaho 10,400 ku dhowaad mar qura qoorta laga wada jari lahay, halba xitaa toddobaadyaha qaadato dhimashada 10,000, maadaama areadan maalin waliba kun iyo xoogaa qof ay furinta dhinacyo kala duwan uga dhimanayso. Totalka haddii toddobaad qura 10,000 la dhaho waa gooday, culays kalena waa noqone, arxan daranna waa ka yaraa jirtaa. Marka idinkuna waxay taagnaa madaxdii ina xal keenaba oo uu Zelenski iyo saraakiishu ku amraya. Areada dhinac markay noqoto Liman, xaaladeeda waxaan dareemi karaynaa in iyaga naftigeedu Raashiyaanku ay magaaladii Liman dhinacyo kasoo gelayaan, Dibrovkan ay kusoo dhawaanayaan. Areada ugu muhiimsan areadan dhinaca markay noqoto Constantinovka waaye. Waxaan dareemi karaynaa in areadan dagaalyahanadii dhinaca Soomaaliya Battalionka la yirahda ayaa ka dagaalama, in furinta qeybo kamid ah ay soo galayaan guutada ay wataan Somali Battalionka oo iyagu hore u xuray magaaladan Potretka iyo Alexandrivka magaaladan la dhahayo. Waxaan dareemi karaynaa xaaladoodu in Ukraine ay isku dayeen iyagoo naftigoodu areadan Chasiv Yar inay ka wareegaan magaaladan markay noqoto Druska la dhaho ay qabtaan ama highwayga soo gala Constantinovka ay xiraan, kadibna guutooyinka kale Raashiyaanka areadan dhinaca marka ay noqoto Rondifka iyo dhinaca Petrovka areada dagaalka ka wada, haddii furintan ay yara qabowdo ay dhahaan noo soo wareejiya bis oo Constantinovka iyada naftigoodu goodoon weyn aan gelina, kadibna ha noqoto bal xaaladu mid kale oo aad u cakiran. Areada waxaan dareemi karaynaa in area maalinba maalinta ka dambeysa furinteedu sii halaabaysa tahay. Raashiyaanku iminka sidaad arkaysaan waxay Petrovka sii kala jareen dhowr xaafadood oo kala duwan ee dhinacyo kala duwan ka qabsadeen. Ukraine guryahan waa ku jirtaa, dhinacan kale guryaha Raashiyaankana ku jira, kooxdan kale intay ku cad cad ayuu magaaladii usii kala googoynayaa, halka wadada keliya ee soo gashay magaaladana dhinacan markay noqoto Rudifka ka imaanaysa Raashiyaanku iyagu highwaygii gacantay ku haystaan, islamarkaana xaafadihii ugu horreeyay dhinaca Petrovka dhinaca kale ay kasoo galayaan, oo macnaheedu tahay area wax laga badbaadiyaba xaqiiqdii ma jirto. Waa dhulkaas aadka u yar xaqiiqdii oo aad moodo wax ka yar 2 kilomitir in 5000 oo bini aadana tiraahdo ciidana ku firxada, wax dhici karaya maaha. Aad iyo u adagtaa waxay noqonaya. Wayna isku daya dhowr jeer oo ilaa iyo inta waxaa ku jirtay 5600 ku dhawaad, 200 oo askari waxay ku dhimato oo qura 2da kilomitir waxaa ka yar inay maraan. Raashiyaanku drone ahaan, liif ahaan iyo infantry ahaanba ay u maamulaan wixii dhaqaaqa areadaasi oo aan ayaga ahayn ay qoorta ku dhufanayaan. Marka weerar kala duwan ayay Ukraine marka ciidamada areada jooga Raashiyaanku ay kaga soo qaadeen. Ciidamada weerarka ugu baanaan areadan ayuu ka dhacay. Iminkaad arkaysaan magaaladan Suliidka la yiraahdo oo macadka daraasaadka dagaalku isugu bahda sabesiga NATO ah uu taagan yahay, waa ay qabsadeen Ukrainiyiintu. Waxaan dareemi karaynaa Raashiyaanku areadan in isagana weli uu isku dayayo in uu Ukraine ku hayo areadan, maadaama Ukrainiyiintu ay doonayaan akhyaaray haddii aan idin tuso maapka waxyar haddaan gaabiyo, waxay doonayaan oo qura waxay tahay ciidamadan Rodefka areadeedan joogo inay qaybtan gudaha usoo galaan, islamarkaana Raashiyaanka culayska ay kasoo saaraan Mykolaiv-ka magaaladan dhahay furintan ah, kadibna ay Kalifmato Raashaanka ciidamada inta ka jooga o dhan in Makalaafka ay soo difaacaan ama ciidamada inta soo duminayo furintan ay bal iska celiyaan oo ay dib uga soo gurtaan, kabacdina difaac ka xirtaan. Taas u kalifmaysa eriyadan ciidamada ku goodoonsan oo dhan in la yiraahdo dhinaca Raashaanka hadda kasoo baxa, walaada soo baxa, orda kusoo orda, hal mar aan wada noqona haddana. Laakiin Raashaanku isaga naftigiisu dhinacyo kala duwan ayuu kasoo gelaya. Waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay aada u sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambayso. Laba dhinac ayay Ukraine eriyadan isku dayday inay furintan kasoo dumiso, laakiin waa ay ku adkaatay, sida iminka xogaha macadka daraasaadka dagaalku iminka uuna tusayo iyo barnaamijkeena Duni Xoraba xogaha dhinacyada kala duwan aan ka helayna iyada naftigeeda. Area kale ayaa jirto Raashaanku dagaal ba'an ka wado, waana areadan dhinaca markay noqoto gobolkan Zaporizhzhia. Waxaanu dareemi karaynaa in furintu soo fogaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa oo Bromofka magaaladan la dhahayo furintu ay kusii wajahan tahay. Raashaankuna uu doonayo uu qoro areadan dhinaca markay noqoto inuu soo gaaro webigan, islamarkaana uu kalifo in gobolkan xaalkiisu ay sii adkaato. Areada ugu adagna waa areadan dhinaca markay noqoto Orishafka Raashaanku inuu soo gaaro oo magacada Malaqatakma. Waxaan dareemi karaa in Raashaanku sii qabsaday wadadan uu kusii wajahan yahay, ujeedkiisuna ay tahay oo qura sidii mar qura uu u gaari lahay webigan qaybta markay noqoto la yiraahdo webigan Zaporizhzhia, oo qaybtiisan kale dhinaca markay noqoto magaalada Zaporizhzhia areadiisa u dhow, kadibna highwaygan uu kala jari lahay, una kalifmi lahayd in areadan oo dhan goodan ay gasho, islamarkaana furinta areadan dhinaca markay noqoto Holifbolka la dhaho iyada naftigeedu xaaladeedu ay aada u adkaato, Ukraine ay noqoto in ciidamadeed ay ka saaraan. Waxyaabahaas ayaa furinta ugu waaweynaay dhinaca markay noqoto 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Bal wixii kale kusoo kordhaa 24-kii saac ee soo socda, haddii Eebe naftu nagu simane, barnaamijkeena Duni Xor ayaan jeclaa inaan idinkula wadaago. Eebanaha kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samay.